Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadariinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan si toos ah wadankii ugu soo marnaynaa salaan ka soo go'day kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa igoosaha. Waa one and the only the skri kaka bum ash kubaba inda. Iyo maanta waxaa nala fadhiyo marti aad iyo aad u weyn, siyaasi Siidow, nin aan in muddo ah sugaynay ayaa caawa Ka Sheekee Podcast noogu ah marti. Siidow, soo dhawow.
Aadaa u dhowahay walaalkay Shukubaaba iyo TV-ga qaaliga ah dhalinyarada ku xiran. Koley magaciisa aad ugu adag yahay.
Sax.
Inaa ii baastaa rabaa.
Ka Sheekee Podcast.
Ka Sheekee Podcast oo reer Muqdisho iyo dhammaan daafaha dunida ay ku xiran yihiin, meel walba aad joogtiin, salaana hawada idiin soo marinaya.
Masha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Siidow, haddii aad aragtaan kulley waxaa idinku soo dhacaya waa siyaasad iyo maadaama uu siyaasi yahay iyo siyaasadda Soomaaliya maanta xaaladda ay marayso, waxaa isleedihiin Siidow maanta wuxuu ka hadli rabaa waxyaabo aad iyo aad u badan. Siidow, haddii aan ku hormarno, badana mogtahay Siidow unbay ku yaqaanaan dadka. Magacaaga saddexaad, Siidow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaceyga waxaa loo yaqaanaa Suleymaan Sidow Macalim. Dadkan waxay i yaqaanaan Sidow. Sidow kadibna waxaa lagu dar siyaasi Sidow. Saasay ku imaatay magaca Sidow. Bulshada igu magac dartay oo weliba dariska iyo xaafadda iyo deegaanka aad degnaayay aabahee ina Sidow. Qofka markuu wax dhalo, waxaa jirto ina hebelaa dhalay, ina bu'aalaa dhalay, ina buulaa dhalay. Qofka magaciisa la iloowaa sometimes oo naaneysta aabihiisa aa qofkaas marka loo wacaa. Sidaasay ku dhacday oo Sidow lagu bixiyay magaca aabbahay.
Maasha Allah. Siidow, heerkaaga waxbarasho ilaa iyo intee ka soo gaartay?
Waxbarashada ilaa jaamacad aan soo gaaray.
Waa tahay.
Waxbarashada waxaan kow aan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe sare ee Alcayn Primary and Secondary School. Waagii hore wuxuu ahaa magaciisa waxaa loo yaqaan jiray Waaberi Group. Dad badanoo maanta hooyooyin iyo marwooyin ay naqdeen iyo dad badanoo maanta dowladda u shaqeeyaan iyo dhalinyaro badanoo qaar naga dhinteen qaarna nool iskuulkaas kasoo baxay Waaberi Group waa loo yaqaani. Gadaal dambaa la bedelay, waxaa loo bedelay iskuul oo macad oo yacni dugsi sare. Waagii Waaberi Group wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe, dugsi sarax ma laheenin. Marka waxaa lagu bari jiray dadka masaakiinta, dadka agoonta, dadka aan taagta daran waxba haysan. Waaberi Group. Marka magacaas waxaa keenay in la yiraahdo Cabdicasiis Muude Caraaye, nin samafala eh, halkan ka salaamaa oo waxbarashadeeda kaalin weyn kasoo qaatay oo aan marnaba iloowin TV iyo meel walba aan ka sheegay, goob walbo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Halkan uu waxa waaye asaas iskuulkaas Waaberi Group oo aas-aasay. Danna kadib Alceyna loo bedelay oo meesha aniga wax ka bartay, macalin ku noqday, ka shaqaystay, kuna barbaaray, familka oo kale meesha aan ka noqday waxbarashadeeda.
Macalin ayaad ka noqotay macalin?
Macalin iskuula xag ka soo noqday.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo luuqadda Ingilishka soo baray, kheyr alaasiye, Ustaad Cabdirasaaq Aadan British.
Maasha Allah.
Macalinkeyga ayuu ahaa oo luuqadda English soo baray Al Imra private, qaybta privateka 2009kii ilaa 2011kii Markaas dhiganayay.
Waa tahay.
Weliba xitaa waxaa kasoo tagay anoo macalinka noqo la dhahayo waqtigaan ku siinaynaa, mushaar qaado, one hour shaqeey. Kadibna fursad waa u heli waa waxbarasho kalaa xooga sii saara jaamacadda iyo waxyaabaha kale, kombyuutarka oo kale, caafimaadka oo kale, waxyaabaha yarka qofka la rabo inuu barto markuu ku jiro, yacni waxbarashada markuu ku jiro, kuwii xooga iska saaray saxaafadda oo kale. Marka
Siduu marka jaamacadda waxaad soo baratay miyaa saxafi ma ahayd?
BA Public Administration, maamulka iyo maareynta siyaasaddaa soo bartay.
Maasha Allah. So Siyaasadda waxayba ku salaysan tahay waxbarashadaadi.
Waa kasoo baxay. Waxbarashadeeday ku salaysan tahay. Waana jeclaayaybu.
Waa tahay.
Abtigaa wuxuu yidhi caafimaadka baro. Dan caafimaadka waa fahmi, waa cirbad iyo dhiig iyo waxaas dhan. Dan waxaa u bedeshtay abtiga waxaan caafimaadka waa baranayaan dhahay. Markay kadibna siyaasadda aan dhiganayay. Marka macallimiinteeda waxaa ka mid ah Ustaad Cartan, human environment noo soo qoraa.
Maasha Allah.
Nin kale waxaa jira Saleebaan la yiraahdo, asin maadi kale noo qoraa. Gabar kale Canab la dhahaa jirto. Waxa waaye ardayda meesha ani isku fasal ahaayeen waxa waaye Sharma Arke iyo Muxudiin iyo Samsam, halkaanaan ka salaamaa, iyo Qaali iyo Khadiijo.
Asxaabteeda aan aad iyo aad isku dhow, Sharmaarka Axmed ayaan yar la dhaho, saaxiibkey nin oo halkan salaa ugu diraa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Muxudiin Aadan Warsame, waa laba nin Habargidir Sacad saaxiibadeyda ah oo aad iyo aad isugu dhoweyn.
Maasha Allah. Sax.
Weliba xiliyada jaamacadda magaalada gaar inaan soo qaadana magaalada isaga wareegeen.
Aha.
Salaan sara halkan ka gaarsiiyaa saaxiibadeyda iyo asxaabta gabdhaha kale, iyagana waa salaama, waa isku fasalka ahayn.
Maasha Allah. Aha. Maasha Allah.
Waxaan aad iyo aad halkan u salaamaa macalinkeyga Ustaad Cartan.
Mhm.
Waa ninka keliya jaamacadda UNESO oo xagga dhalinyarada iyo xagga yacni la tashiga oo sameynaa duruufaha markay jirto, xitaa qof kula tashanayo xilliyada imtixaanka oo kala dhahayo, anaa maamulka lasoo hadlaa, lacagta iga soo daada ustaada markaan dhaho anaa lasoo hadlaa.
Mhm. Mhm.
Dhalinyarada ninka la sheekaysto waaye.
Waa tahay.
Hadduu hadda jaamacadda joogo waan salaamaa, hadduu ka tagana waan salaamaa ustaadkeeya, insha Allah.
Maasha Allah. Heerkaaga waxbarasho yaa ku taakuleynayay oo abaal weyn aad u hayso maanta?
Horta marka hore waxaa meeshaan ugu mahad celinaya, waxaa jiro nin Bashiir Ari la dhaha dariskeena ah oo abaal weyn aan ugu hayo.
Hay. Hay.
Anoo oo markaa oo dugsiga ka yimid oo meel barafaa markaas gadaa, dukaan yaraa ii furnaay.
Mhm. Hay.
Darjiinka marka iyo gurigeena waa isku dhow yahay, waa issaaran yihiin gurigu.
Mhm. Hay.
Marka saana ugu soo horjeedaa darjiinkiisa aan duruusaha in badan ku akhriyaa, qur'aanka oo kale, axaadiista oo kale, darjiinkiisa fadhiistaa, geedaa ku yaalo meesha wax ku akhristaa.
Hay. Maasha Allah.
Ana marka meesha waxaa ii yaal farinjeer yar iyo khudaar iyo waxyaaba hooy iyo nolosha lagu maareynaya meesha aan ku gadanayo.
Hay. Maasha Allah.
Markaasaa ilmihiisa subaxii iskoolka markay aadaan iyo galabtii oo kale barayfadka markay habeenkii tagayaan, ani meesha iska fadhiya.
Mhm. Ha.
Markaasaa wuxuu dhacday, markaasaa waxaa dhacday anoo meesha fadhiyo fadhiyo, hooyaday marka waxay sameysaa, samey jirta waagaas, hadda ma sameyso, dambiish cawda.
Mhm.
Dambiisha marka waxaa lagu qoraa magaca lagu qoraa.
Ha. Okay, magaca qofka leh.
Ha, qofka leh, qofka wax dambiilaha waaweyn waaye.
Hay. Waa tahay.
Qayb waxa waa arooska waaye, qayb marka waxaa qaadanaya kuwa caragidiska oo gabaariyada waaweyn carada gidiyo.
Mhm. Mhm. Ha.
Waxay qaadanayaan dambiil waaweyn carada. Haddii gaariga markuu kor u kacayo carada gidina, marar qaar gidiskaas wuu halaabaa.
Ha. Hay.
Soo ku halaabo marka see loo gidinaa?
Aha.
Marka dambiilaha carada lagu shubaa, saasaa lagu gidi jiray iyo nuuriyada.
Okay.
Marka dambiilahaas hooyaday samey jirtay.
Mhm.
Dambiishan masti wax in magaca lagu qoro waa qofka leh.
Waa in lagu qoro magaciisa.
Haa, ileen ganac qofaa wuxuu dambiila soo dalbanaa, shan dambiil halii sameeyo dhahaa, ana hebel hebel alii dhahaa.
Mhm. Hay.
Dad badan oo baawur markaas gurigeena agtiis kusoo baakimaa cargidiska ee dambiilaha saf ay u galaan, marka qof walba magaciisa lagu qoraa marka.
Ha. Sax.
Marka waxaa jirtay yar oo saaxiibkee dariskeena uu tagi jiray. Waxaan dhahniyow aroos markii la qabaa oo kale saliga, marka waxaa jira hiddi iyo dhaqanka, salig gaabanoo hoos oo kale yacni duf duf oo aad iyo aad markaa ku socdid oo sida suufka oo kale u qabow badanaya samey jirta hooyo.
Mhm. Sax. Maasha Allah.
Waxay kaloo samey jirta hooyaday macaan babiska.
Mhm.
Waxay kaloo samey jirtay hooyaday macaan guriga kan lagu xaaqinka.
Mhm.
Marka magacyada waxaa lagu qoraa waxaa waaye dambiisha iyo babiska magacyada lagu qoraa in badan.
Mhm. Sax.
Xaaqinka magaca laguma qoro, xaaqinka caadi waa la sameyn, qofka hore wuu qaadanaa.
Okay.
Laakiin masti waxaa ah babiska in aroosada magaceeda lagu qoro.
Hay.
Dambiisha oo fashiona jirto oo gabadha yacni waagay hore dambiil la adeegan jiray, mid qurux badanoo fashiona jiri jirtay.
Mhm. Ha. Sax.
Kadib waxaa dhacday magaca markii qof lagu qoraa, hooyo mataqaan ana ma aqaani. Qofka wuxuu dhahaa magaca lagu qoro dhahaa, warqadkeena aan marka buug yaraa gurigu yaalo, buug yaa qalin, marka waa la ordaa, magaca ii sheegan dhahaa, maxaa lagu qoraa saan, waa ordaa yaraa u keenaa.
Hay. Hay. Hay.
Markii wiilka u geeyo magaca uu kusoo qoro, waxaan ku qori jiray derbiga.
Ha. Mhm. Hay.
Anaa derbiga qoraa, dhuxulaan soo qaadanaa, magac lambar 1 hebel hebel dambiisha loo qoro, sas hooyadii sasay wax ah. Marka dambe anoo meesha fadhiyaa, nin Bashiir Ari la dhahayo wuxuu yiri, niyow fursad waxbarashaa kuu hayaa, iskuul ah, lacag la'aan ah, yacni ilma agoomana iskuulkaas loogu talagalay iyo dadka aan wax haysan.
Mhm. Hay. Hay. Hay.
Marka nin aniga aad iyo aad isku fiicanna oo samafale ah oo Cabdicasiis Muudde Caraa la dhaho, ninkaasaa kuu geenaa, iskuulkaa lagu geenaa, caawa sawirteesar soo galow yiri, beri waa lagu geenaa uu yiri.
Mhm. Mhm. Ha. Hay.
Waa baxay, Footokariina wax jirta markaas waagaas aad loo xiiseynaa, laaberi ku taal.
Hay.
Footokariina sawirkii kusoo galay, sawirteesaro feelkii meeshaa kasoo qaad subaxiina iskuulkii aa liigeeyo, liisoo diiwaan geliyey.
Hay.
Galabtiina waxbarashadii sidii aan ku bilaabay.
Maasha Allah.
Waxaa aad iyo aad garab ii siiyey abtigay qaali ah Markii dugsi sare aniga aan usoo dhawaaday, dugsi dhexe aan dhameeyey, Cabdicasiis Muudi u tagay, waxaan dhahay xaaji, lacagtii waxbarashada dugsiga sare ma haysto, caawinaadaa rabaa, wax badanaa rabaa, lacagoo buugaag ku gataa rabaa.
Hay. Ha. Ha.
Waayo dugsi sare markaa tagtid buugaagtiisa macadka sabuurad wax laguma qor karo, macalinta badiga buugaag waaweyn aa ardayga la siinaa.
Sax.
Buuggii marka dhaqaalo waa wixii maysan asaa u tagay, maasha Allah, lacagtii dugsi saraha wuu isoo sii oo kulli waa iisoo shubay.
Waa sax. Okay.
Aabaheen dhinacuu iga caawi jiray oo waxbarashada garab weyn uu isii jiray, kheyr Allah siiyo, abaal weyn aan u hayaa aabba macaan.
Maasha Allah.
Abtigee Shucayb Maxamed Buulaa la dhahaa, asagana abaal weyn aan u hayaa waxbarashada aad uu dhiiri, weliba salaadaha, waqtiga salaada markii la gaaro, dugsiga qur'aanka oo kale, iskuulaadka oo kale.
Hay. Mhm.
Weliba abtigee wuxuu aad iyo aad u necbaa inaan la saaxiibo qof muusiga garaacayo, qof oo qori wato, qof oo muxuu ahaa mooryaan eh, qof gaagaa eh, qof balwad leh inaan la saaxiibo.
Mhm.
Abtigee aad u necbaa, ii diidi jiray.
Hay.
Wuxuu mar walba igu dhiirigeli jiray inaan qof aqoon leh raaco, wax barto.
Hay.
Dan haddaa weynaad wax bartid, maskaxdaada adaaba ku calculation garaysan.
Ismaamulaya. Sax.
Marka Cabdicasiis Muudi ninkaas abaal weynaan u hayaa.
Maasha Allah.
Waxbarashadeed meeshaasaan kasoo bilaabay. Reer Waaberi aaday ii yaqaanaan, waa nin aan dhumahay miihi.
Maasha Allah. Sax.
Gudoomiyaheyga waaxda aan aad deganahay Oktoobar, Aamano waa la dhahaa ninka gudoomiye waaxeedkeyga.
Waa tahay.
Xiliyada raashinka marka la qaybinayo waa ninka keliya oo yacni reer Buula xagga degan uu dhihi jiray, abkooy reer Buula la dhihi jiray.
Mhm. Hay.
Marka uunoo keen jiray gudoomiye waaxeed, nin fiican waay, agoonta iyo kulli wuu caawinaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hay.
Waxaa kaloo jira nin Cali Roob la dhahaa jiro. Waxaa kaloo jira nin kale asagana Saciid Manow la dhaho, waa Saciid Mukamba nin la dhahaa jiro, waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa reer Waaberi dadka samafalayaasha.
Allah yarxam. Hay. Waa tahay.
Waxaa kaloo jira yar hadda dhalinyaro ee asigana Cabdirasaaq Abdigeela, dhalinyarada anaga oo kale waay, dadka wuu caawinaa, nin fiican oo wanaagsan waa, Abdigeela la dhahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaa kaloo jiro dhalinyarada oo reer Waaberi aad iyo aad caan u ah, Allah u naxariistay, Boro nin la dhahaa ayaa jiro, waa dhintay, saaxiibkay u ahaa, Ilaah u naxariisto.
Maasha Allah. Mm.
Marka reer Waaberi horta family isku xiran oo aad iyo aad isugu caawiyo, degmadana respect badanaan ka lahaa oo aad iyo aad oo liigu ixtiraami jiray.
Istaaga yaa Rab. Maasha Allah.
Masaajidada degmada ku yaala, Calaboola iyo masaajidka Cali BBC, masaajidka Bin Coof, masaajid Xaaji Aawo, Masjiduraxma. Marka masaajidadaas dhan kutubaan ka raaci jiray.
Maasha Allah.
Waaberiyo ku dhex yaalaa kulli imaamada waxa dhan waa aqaanaa, garab isu waxbarashada tafsiirka aan dhegeysanaa, iyagana waan salaamaa macallimiinteeda meel walba ay joogaan.
Maasha Allah. Hadda waa tahay, ka waran qaab noocee ah ayaad siyaasadda ugu soo biirtay marka, adigoo oo ahaa nin kitaab raacan jiray oo ahludiin ah?
May kutubka raacashaalka horto dadkan la yiraahdo tabliiq
Ha. Ha.
waa taqaanaa muhu?
Si fiican.
Dadkan tabliiq la dhahay aaday yani cajaa'ib ay u yihiin.
Waa tahay.
Kutuba raacashaalka laba waaye.
Mhm.
Dad waxay raacaan, maxaa la dhahaa, kuwa oo kutubada xaafadaha oo meelaha oo loo akhriyo oo suufiyiinta.
Hay.
Qaar waa tabliiq oo masaajideed tagaan, dadkay u wacdinayaan.
Hay.
Maalin maalmaa ka mid ah anoo imtixaan ah u fadhiisahayo oo dugsi hoose dhexe imtixaankiis aan galaayo oo fasalka afraad ah u gudbaayo, fasalka afraad ah waxaa usii gudbaaya shanaad ah usii gudbaaya.
Hay.
Bis masaajidka anoo fadhiyo waxaa ii imaadeen kuulooyinka tabliiq.
Mhm. Mhm.
Masaajidka oo Abi Hureyra la aadaa la dhahay oo Bakaaraha suuqa xoolaha masaajid ku yaalo.
Ha.
Bis waxaa dhacday, waxaan dhahay ma aadi karan dhahay, meesha lacag ma haysto.
Mhm.
Mayuu yiri, mayuu dhahay kuwa tabliiq, may waad tegeysaa. Marka waxay ahayd Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti imtixaanka finaalka fadhiisooya.
Hay.
Meeqaa? Waxay ahayd maalin Arbaco ahayd.
Ha.
Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti imtixaan fadhiisanaa.
Ha. Waa saddex maalin keliya.
Marka waxay dhaheen maantana raacay dhaheen, waa bixaysaa.
Hay.
Waxay ahayd waa soo raac.
Hay.
Anoo dharkii iyo xaafadan tagay, waxay boorsaa wax yar kusoo shubtay.
Hay.
Waxaana la maqnayaa dheh maalinta Sabtiga, maalinta Jimcaha galabtii naga soo tegeysaa ay dhaheen.
Hay.
Waana la joogay maadaama subaxii imtixaan aa galay Sabtiga, waana la joogaysaa dheheen.
Mhm.
Bis ani lacag ma haystan dhahay, waxba ma haysto, mana shaqeeyo, ardaya ahay, wax iska barto see waxyeelaa aan dhahay.
Hay. Mm. Hay.
Xitaa buugaagteyda oo imtixaanka aan ku galaayo waan qaadanaa, waa akhriisahaye, ii ogolaada buugaagta.
Mhm. Mm.
May buugaag ka soo qaadano ay dheheen. Buug waxa soo qaadanay dheheen, soo baxay dheheen, dharkaa bis soo qaaday.
Dharkiyaa soo qaatay, waa israacnay galabtii, baaburaa qaadanay, masaajidka suuqa xoolaha ku yaala masaajidkaa tagnay. Habeenkii marka waxaa la yiri qof walba marka waxaa loo dhiibaa, waxaa la dhahaa ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, waqtiga salaada hal eego. Xoogoo fariin yaraa loo dhiibaa qofka. Fariintii markii lagu dhiibo qaadid, dadka masaajidka joogaana ugu wacdiyey marka. Marka imtixaankiina ma ii diyaarsano. Sabtin imtixaanaa la galooyaa. Khamiisna waa joogaa, hal maalin khamiis, hal maalin waxaa kaloo joogaa galab oo arbaco galabtii, subaxiina jimcihiyaa la gaaray. Marka kuwa tabliiqyaasha isku imaadeen, waxaa la yidhi ardayga ninkan arday waa magaciisa lagaan Siido waa la dhahaa. Dadkii yani daaciga waxnoo meeshanoo wacdiya waxnoo sheegaya uu ka mid yahay. Waxaa rabnaa in imtixaanka kaalinta koowaad galaa rabnaa dheheen.
Maasha Allah.
Iyagaa dhahaya asoon wax akhrinin, waxna qorin, oo annaga Ilaahay dartiis oo soo baxay imtixaanka dugsiga dhexe oo gud oo galaayo oo fasalka afraad, waxaa rabnaa inuu kaalinta koowaad oo ka galo. Seen yeelnaa la yiri. Waxaa la yiri afkaa xagga aadiyaa la yidhaha dhinaca qiblada. Hal maray igu hareersameen, faataxda igu tufeen, kaalinta koowaadaa galaysaa ay dheheen, baxaa la dhahay. Isoo fasaxeen galabtii. Markay isoo fasaxeen galabtii, habeenkii xaafadaa tagay. Casharada marka maadada ugu horeyso tarbiya iyo Soomaaliya ugu horeysa, labada maada akhriyeen, dhaa marmariyey. Markaa marmariyey, wallaahi markaa imtixaanka aa galay waxay dheheen bismillaah, maado walba aa galaysa bismillaah ka bilaaba dheheen, bismillaah dheh. Waxaa u maleeyay duruusta dhan waxaa laysoo agdhigay, waxaa horteyda iska taataalo oo kale casharadii dhan wixii dhan akhrinaya imtixaanka lagu keenay, dhag dhag dhag, calaamo imtixaanka kaalinta koowaadaa galay.
Maasha Allah.
Imtixaanka sideed maado, sideedda maado waa ku guuleystay. Hal maado oo aan keenay 70 ma jirto. Tan ugu yar 95, 98 keenay. Tan ugu yar xisaaba aad u nacba 98 keenay maadada mathematics.
Maasha Allah.
Fasal kaalinta koowaada u galay. Markaa tabliiq adiga daba socotid ama tabliiq ay ku dhahaan maanta soo bax, waanaa jirta ama wacdiyaa jir naraac ay ku dhahaan, fadli badan iyo ajar badan iyo aa laga qaadaa. Maalintaas kadib nolosheeda ciriiri ma arkin.
Maasha Allah.
Maalintaas kadib nolosheeda ciriiri ma arkin, alxamdulilah.
kadib
Waxaa arkay degmadii inaa sharaf ah ku yeeshto, dadkii ixtiraamaan, gudoomiyihii degmada u taga Axmed Meyr Makaraan, Axmed Faal, inuu markaas aad iyo aad i ixtiraamo oo la yiraahdo waraa ninkii kaalinta koowaad noo galay wey, albaabka laga sii daayo.
Maasha Allah.
Respect yani fara badan.
Hay, qaab noocee ah ayaad siyaasadda ugu soo biirtay?
Marka siyaasadda waxaa ugu soo biiray, waxaan aad iyo aad ugu hadli jiray horta dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay leeyihiin group WhatsApp ay leeyihiin oo shirarka gobolka magaalada oo ka dhaco. Wiil saaxiibkii Doctor Mahad Haashim Azhar la dhaho oo tolka ah, yarkii ayuu wada jiray aniga iskoolaa ka shaqeeyaa galabtii, habeenkii wuxuu dhahaa wasiir hebela ah barnaamijka oo wuxuu soo bandhigi rabaa caafimaad, barnaamij wuxuu soo bandhigi rabaa saan yani wasaaradaha waa taqaanaa barnaamijay soo bandhigaan seminaaro. Marka asigaa marka gacanta iga soo qaban jiray oo i wada jir sidoo meelaha marka banalka saan dadka u buuxaan. Marka waxaa leeyahay niyo qabiil walba su'aalay weydiinooyin, dadka dhan su'aal jarar weyn, wax kaamiradaas hor istaaga ma lahan. Anna macalin jaamacada as marka macalin jaamacadda professor waa doctorna waa, wuxuu yidhi anna macalin jaamacada ahay, adna macalin iskuulaa tahay, niyow adaa xoogoo iga dhiiri badan, qof iga dhiiri badanaa tahay, cabsanayn. Niyow adaa su'aalaha lagu dhiibanaayo, weydii wasiir hebel, weydii yacni hebelaa hebel. Saasay ku bilaabatay. Marka ninkaasaa baasha saa usoo galaayay, kicinta asaa lahaa. Kadibnana waxaa noqday in uu meelaha oo markii wasaaradaha isu yimaadaan, dhalinyarada shirar qabtaan, number one hebel asaa isoo sheegi jir wada jirmo. Qofka shirka abaabulaya wasiirkaa waxaa dhaha Siidoom ku jiraa.
Wasiirkaa soo weydiiyey.
Wasiirkaa dhaha siyaasi Siidow lagu soo daro shirka. Maalintaas bandhigaasaa jiro, siyaasiga halay soo wada, kambaniya wax soo bandhigi rabo, meelaa la xeeg jir rabaa, waxyaaba weynaa jiro, waxaa leeyahay Siidow lagu soo daro. Jaamarka waxay noqotay wixii yacni inaa tartiib lugta ah usii galo. Marka an Siidow waa la yidhaha dadkan marka waxay iska leeyahay siyaasi Siidow, dhalinyarada magaalada siyaasi Siidow, siyaasi Siidow, magacii siyaasadda saasaa usoo galay.
Waa xididaystay waxyaabo badan xaq ah inaan ka hadlo.
Okay, weligaa ma noqotay xildhibaan?
Maya, aniga siyaasadda wax kama soo qonin, laakiin fursadooyin oo dowladda ku saabsan laysoo bandhigay waa jiraa.
Haye.
Fursadahaasna waa diiday. Sababaha u diiday waxaa ka mid tahay, hadda nin saaxiibkey waxaa jira Xuseen Jeel Raag la dhaho.
Haye.
Saaxiib lilaahana yar oo saaxiibkey waa gaal jecel waay. Saaxiibkey lilaahna waxyaabaha aniga aan ka dirirayo waxay ka mid tahay, aan Xuseen aniga aan ka celinayo waxay ka mid tahay, Xuseenow nin dugsi sare iskuul soo dhammeynay, waxbarashada soo dhammeynay, iskoolkii ustaadkeena kheyr Allah siiya Cabdirasaaq Aadan British, hagar la'aanoo wax noo soo baraay.
Ha. Sax. Ha. Sax.
Xitaa waxaanaan qaldan ustaado markaa u tagno waa noo soo qoraay, wax naga hagaranaya macalinkeena maleen si daacad.
Male.
Xitaa haddii wixii uu maanta oo sharxaaddii aan ka waano oo ardayda badan beriyaa idin sharxaa noo sharxi jira, beriyaa idin sharxaa aan dhihi jiray.
Sax. Sax.
Marka Xuseen Jeelraag hadda waxaa loo magacaabay waa agaasimaha guud ee wasaaradda Hirshabeelle ee xagga beeraha.
Sax. Haye.
Balanta waxay ahayd, aniga waxyaabaha ugu digaa waxay ahayd, war Hirshabeelle xildhibaanadii Hirshabeelle ahayd aniga isoo wacaan siyaasiyido ah, Abgaal ahaado, Xawaadle ahaado, Jareerweyne ha ahaado, waxay doonaan Gaaljecel ahaado, baada kulli saaxiibaday waa taaka taaka iyo talaab talaab wax walba aan ka warhayaa.
Haye. Haye. Haye.
Waxay dhahayaan 2 bilood mushaar mal siin.
Waa siyaasiyiintii.
Xildhibaanadii maamul goboleedka Hirshabelle waay waxa aan ka hadlaya, maahan yaa siyaasido iyo kama hadlaya oo iska dhahayo madaxweynihii mushaar iima qor Cali Guudlaawe, Hirshabeellaan difaaca iyo waxaas liima siin wax dhahaya ma ahan.
Haye. Haye. Haye.
Siido ma wax waa xildhibaanada aniga i matalaan oo Gaaljecel, Xawaadle, Baadacadde, Jajeele, kulligood xildhibaanadii aniga i matalaan Hirshabelle waa.
Haye.
Waxay dhahaan 2 bilood mushaar nala siin.
Haye.
Xuseen markhaati oo ka yahay
Haye.
xildhibaanada saas dhahan, Xuseen markhaati oo ka yahay.
Haye.
Waxaan dhahay waxyaabaha aagdigaa waxay ahayd, war Hirshabeelle salkeeda ma fadhiisan, xildhibaanadii mushaarkooda toos looma siiyo, sida ayuuta oo kale loo siiyaa,
Haye. Haye.
ka joog.
Waa tahay.
Waa geliyey saaxiibkii, waa fududaaday.
Haye.
Ana waa lii soo bandhig, waa diiday.
Haye.
Waxaan dhahay anaga dad sharaf lahaanahay, marka adiga xilka lagu dhiibi waxaa yeelanaya cadow badanaa yeelanaya.
Haye.
Number one Al-Shabaabaa ugu horeeya, ninkaas agaasimihii guud ee wasaaraddii beeraha waa Hirshabelle oo ku ugaarsanaya.
Haye.
Number two ehelkaaga waxay kaa rabaan dhaqaale ay kaa rabaan.
Waa sax. Haye.
Number three yacni familkaaga, hooyada ay wixii ay kasoo jeedo walaxay kaa rabaan.
Haye.
Cali Guudlaawan bil walba waxna kuma siiyo, meeshiina magacuu kuu bixiyey.
Haye. Haye.
Siiduu waa kusoo wacay agaasimaheyga wasaaradda taawariyaa bishaaneeti waa adeeb daran tahay, afar arday agoomana oo aniga dhashteen aa jirto, bishaas adaa lacagta waxbarashada lagaa rabaa ku leeyahay, mana haysid.
Haye. Waa dhibaato.
Maxaa kuu geeyey? Waay magac hadduu wax taraayo waa leedahay, maalna waa leedahay, qabiil hadduu wax taraayana qabiil weyn oo Ilaahay balaariyey oo maanta hantiilyaal ah oo Gaaljecela kasoo jeedaa sharaf leh.
Haye. Aha. Aha. Haye.
In laakiin wax lagu magacaabo oo walaal wax u tari karin, ehel wax u tari karin, deegaan wax u tari karin, magaca waxba ma tarab.
Aha. Ha.
Anigu magac waa leeyahay, siido siyaasido la yidhaha, siyaasido anmaa baxsan.
May.
Haddi maanta dee xilligiisa xilkaa dad aan wax ugu qaban karin, nafteeda xitaa cudowga asiga ilaali karin, waxaan shidaal aan ku gata yani waxa liiga siineen, internet waxaan ku shubta liiga siineen.
Ha. Ha.
Ayuuta, war xildhibaanada Hirshabelle ah waxaa wax loo siinaa ayuuta oo kale,
Ayuuta usoo go'do.
ayuuta oo kale loo siinaa lacagtooda, mushaarkooda.
Waa mishaarkoodii.
Aan ka hadlaa haa ayuuta wallahi.
Haye.
Xildhibaano Warsangeli, xildhibaanada Warsangeli oo Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda, iska dhaaf kuwaas, kulli isku mid waay, way cawaadaan.
Ha. Haye.
War dhalinyarada hadda xilka loo magacaabayo oo agaasimiyaalka la siinayo, wasaaradaha warfaafinta wax laga siinayo, in been loo sheegay qalad waay.
Waa waree. Ha. Ha.
Xildhibaanadeenaa dhib ku qabnaa, cabaadooyin 24 hours dhooyin, war bishaan kirada gurigaa nagala rabaa, war bishaan eed siido maqaayadda waxaa fadhiya oo maxay aheedo oo guryisamaa fadhiya, maqaayadda dayaxan fadhiya, maqaayad Hotel Jazeera fadhina, Cali Guudlaawe mushaar nooma soo tuuri, siido bishaan adaan kaarnaa. Kuwa beeshayda kasoo jeeda xitaa ma aha, qabiilkay xitaa ma aha. Waxaa ka hadlaa fiir, beeshayda xitaa ma waa Hirshabeel waay, ayu qabiil oo ahaa.
Waa gar. Haye. Sax.
Waxyaabaha bahdilka marka waxaan diidaa waxay tahay, Gaaljecelkaa waxay dhahan qaabna uma nooli, qaabna uma nooli, qiyaamana ma jirtay dhahaan.
Qofka gaaljecelka markuu yaabo wuxuu dhahaa qaab uma nool, khiyaamana ma jiro. Hadda saaxiibkii Xuseen martiyow dhacday, qaabna uma noolo, Cali Guudlaan wax fiican ma siiyo, Khiyaamana ma jiro.
Ma siiyo.
Waxyaabaha aan diidaya ka mid tahay Hirshabelle aan digaya. War fiiri, qabaa'ilada Hirshabelle degto. Marka Cali Guudlaawe xildhibaanada Hirshabelle aaduu u dhibaa. Mushaarka aaduu ugu dhibaa. Sharafka aaduu ugu dhibaa. Ciseynta aaduu ugu dhibaa. Soo dhaweynshaha aaduu ugu dhibaa. Ana Cali saaxiibkee waay. Ninka la hadlaya Siidow waay. Maxamashiina miyi siyaasi Siidow waa laa Jareerweyne qabiil la dhaaya matalaa. Hirshabelle qabaa'ilada kasoo jeedaana matalaa. Galmudug qabaa'ilada kasoo jeedaana matalaa. Koonfur Galbeed qabaa'ilada kasoo jeedaana matalaa. Gobolka Banaadir qabaa'ilada kasoo jeedaana matalaa. Puntland qabaa'ilada kasoo jeedaa matalaa. Soomaaliya oo dhan meel walba joogto qofkii la dulmiyaa matalaa.
Maasha Allah.
Ma tahay xildhibaanadeena Hirshabelle feeri. Ilaahan ku dhaartan ku dhaa labada nur Allah itiro. Nin weynuu dhaaranaa miyo. Xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwa Galmudug. War timahooda xitaa, timahooda maaragt, timahooda maaragt. Timahooda xitaa xildhibaanada Hirshabelle $2 ay raadinayaan. Timahooda xitaa ma hagaagsana.
Waa tahay hadda saa ii tiri Hirshabelle
Kuwa Galmudug markaa aragtidna. Xamar dhexdeeda gabaari waxay wataan saarif iyo baraada Nairobin hotel qaalisan ay degaayaan. Bil walba waxoodaa loo soo tuuraa, Qoorqoor usoo tuuraa, waxooda usoo tuuraa. Hada madaxtooye ma dhisin. Wax ah Hirshabelle adiga u qabata ma lahan.
Okay,
Xildhibaanada inay xay u noolaadaan waayo. Dadka siyaasiyiinta, dadka madaxda Hirshabelle joogaan, waxaa loo baahan yahay inay si xay u noolaadaan.
Okay, sidoo Okay, hay waa gartay.
waa waxyaaba aad diidaya waay.
Sidoo ma la isdhihi karaa maadaama hadda xalfadda Hirshabelle ay dhaceysay oo dhalinyaro badan Nairobi laga kaxeeyey oo adigana aad Nairobi ku sugneed, maadaama aan lagaa casuumin darteed ayaad Hirshabelle maanta toos ugu dhamaanaysaa, ma la isdhihi karaa?
May horta aniga casuumaad waa lii casuumay. Mustalifa isoo wacday. Xafladda Hirshabelle oo dhan oo TikTokerka abaabuleysa.
Mustalifada TikTokerka.
Mustalifa loo dhiibo, waxaa la yiri xafladda Hirshabelle abaabulaa yiri. Kuwa badan oo xabaadlo xitaa habeenkaas way isfiirin.
Waa tahay.
Waxay dhaheen Mustalifana soo wacday, meeshaas ma anaga joognaa dhaheen Hirshabelle.
So Mustalifa matalaysa Hirshabelle?
Aabo xafladdii abaabushay iyadaa xafladda abaabul. Nimankii dhaqaale iyo wixii maamulka Hirshabelle oo dhaqaalihii iyadaa loo soo diray, boor soo gadaa la dhahay, inta ka baxaa la yiri. BBS moolkaas habeen walba imaanaya, markhaati ay leedahay. Meeshaasay ku abaabulayaan kow. Ma tahay dad magaalada Nairobi joogaan ugu yaraan 20 qofood aad diyaarad inta laga kaxeeyo, tikid laga dhiibay, kii garka weynaa waa sheekh kale iyo cunug xawaadlaha meesha marka ay ka ficileen. Ana ma aqaan wiilkaas soo cawaadaha, waxay dheheen yarkii ina fuusto ahaa Bilaal ahaa, wuxuu yiri xafladda ma imaan karta, xawaadlaha taa uu yiri.
Ina fuustiya ka wadaa?
Yacni Bilaal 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 wuxuu yiri xafladda ma imaan karta.
Bilaal Bilshaawiya.
Cunug Bilaal la yirahdo, Bilaal Bulshaawi waxaa yiri yiri yeerkaas is dhahayaa ana male cunugaas is dhahayaan arkay. Aniga laakiin ani ma cunugaa dhahay. Wuxuu yiri Bilaal aa ii diiday xafladda xawaadlaha taa uu yiri. Facebook meel walbaa lasoo dhigay, YouTube meel walbaan ka arkay. War heer maxaan gaarownaa Bilaal inuu xafladda Hirshabelle oo ummadii kala saaro. Hirshabelle
Meeqa qabiilaa degto?
Hirshabelle 13 qabiilaa degto. Xafladda maalintii dhaceysa hal qofoodoo Jareerweyne ah oo dadka baraha bulshada anaga Fartuun Balbalaarka ma tasho. Maanta ana Fartuun Balbalaarka kutubka Injiil xitaa haddii keento waa qaadaha ani baraha bulshada xaggeeda iidaa ima tasha an gabadheeda waa walaashee waa iidaa ima tasha an abaabalaa ima talo. Dadkaas maaragta waxay la mid yihiin dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee baraha bulshada lagu casuumo, diyaarad lagu kaxeeyo oo Galmudug la geeyo, Hirshabelle la geeyo, Koonfur Galbeed la geeyo, ayay ila mid yihiin. Way i matalaan meel walba ay joogaan. Abaabal wuu i matalaa, walaashay Fartuun waa i matashaa, hebel xayaataay maa la dhahaa oo gabadha waxa oo daawada xayeysiis maxaa la dhahaa, Xayaat Qurux way i matashaa. Qof walboo jareer ah oo baraha bulshada magac leh wuu i matalaa aniga. Anigana asigana waa matalaa.
Waa sax.
Maanta ma aqbalayo marka qof jareer ah Xafladii Hirshabelle laga tagaayo Nairobi dad laga wadaa aa la geeyaa Hirshabelle, dhaqaalo badan lagu bixinaa. Qof Xamar joon waa laga tagaa. Haw, anuu 13 xildhibaan leeyahay.
Oo 13.
Hirshabelle 13 xildhibaanaan ka leeyahay. Sidee horta damiirka horta sidee horta igu qabatay waa horta waayo Fartuun Balbalaarki iyo Abaabala iyo Xayaat Qurux iyo Catoosh loo arki waaye. Nin oo waa sheekal Nairobi diyaarad laga saaray xagga la geeyo oo dadaan deegaanka Hirshabeelka soo jeedin la geeyo xagga damiirka, yacni dadka oo 13 xildhibaan ee jareerku soo jeedo damiirka iyaga ay ku qaateen ilaa hadda amazing ay ila tahay, waa la yaabanayo. Waa wax aniga aan la yaabanayo, aan siidoo aniga yaali casuumi aan qor Cali Guudlaawe iyo waxaas ma aniga waxba imaada. Waxaa igu filan Hirshabeelle, Galmudug iyo Qoorqooraan haystaa, Puntland aan haystaa oo Majeerteenka waa aragtay iisoo sharfeen 15 Pro Max iisoo si fiican iisoo sharfeen.
Okay, hadda
Cali Guudlaawe waxba uguma baahno.
Hadda kan waa Waa 15 Pro Max.
Ka gudub. Marka Waxyaabo ani shakhsiyadeeda waxba uguma baahno, laakiin dadkii yacni oo maanta farxadooda maamulkooda ay kasoo jeedaan in lagu ficilo qabaa'ilada Hirshabelle aan u dhalin in lagu marti qaado, aniga ahaan victim ay ii tahay, dhaawacay ii noqonay, waa dhaawacna.
Okay, xildhibaanadiina oo Hirshabelle 13 xildhibaanaad ii sheegtay, 13daas xildhibaanaad ii sheegtay, arrinkan ayag ahaan maxay ka qabaan?
Dhaawac noqonay.
Ma ka hadleen?
War Xildhibaanada maba noola be. Xildhibaan Cali Guudlaawe albaabkaas ka bariyaayo madaxweynihii rabaa ina arka xildhibaan dhahayo iyo gabar tiktokaro ninku dhahayo Cali Guudlaawe 2 daqiiqaa loo geeyaa. Xildhibaanadeeda rafaaday u maraayaan, mushaharkoodaa lagu dhiboyaa kulli maahan. Yaa waxaan ka hadlaya xildhibaanada Hirshabeelle waa yah waa loo geenaa.
Tiktokerka yaa u geeyo, xildhibaankan yaa u diido?
Xildhibaanka marka waxaa la yiri yacni qof walbo soo asiga iska dhigaa mar walbo naqanaa.
Waa sax.
Aniga maanta xildhibaan ma ah.
Waa may.
Ilaahan ku dhaartay qof madax Soomaaliyeed hadda daa Cali Guudlaawe assalaamu calaykum mudan madaxweyne adeer seetaha iisoo jawaab i sharfaa. Xildhibaanka diisas loo sharfeen madaxtooyadaas tageen asaa isku keena maho. War mushaarkan oo ayuutada oo kale lagu siina hal bil lagu siina hal bil iska lagu dhaafayo. Mikrofonkaas istaag dhagaah ka jaf Cali Guudlaawe waxaa xaq u leedahay jarweyna taa. Waraa fiir Hirshabelle iska dhaafee Cali Guudlaawe jufada hoos oo kasoo jeeda ilaahan ku dhaartay fiir jufada hoos oo kasoo jeeda Warsangeli. Ilmo badanoo Warsangeli Nairobi hotel laga dhiibaa jiro bil walba 2000 oo soo diro. Meelaha Fadhisaa usoo diro Cali Guud maamulka Hirshabelle qaadanaya dheen kaarar beebeenay wataan.
Yaa ka dhiibo? So markaad waxay leedahay
Ma fahanta iska dhaafee ilmahaas iska dhaafee. Waxaa kaloo ogahay aniga aan ogahay gabdhaha Warsangeli nimanka qabaanaa wil Hirshabelle lagu biilaa.
Oo yaa biilo?
Hirshabeelaa biisho.
Dowladda.
Dowladdaa biishaha anaga maamulka aan kasoo jeedno waa ku bahdilanaa. Respect kuma leen.
Hay, Xawaadle ka waran idinka tiina waa garan.
Sharaf kuma leen. Horta Xawaadle asagana waa maamulka waxba Xawaadle asagana waa musiiba haysato. Musiiba xagga Ilaahay oo musiiba Xawaadle oo Hirshabelle oo ka haysataa jirto. Mar waxaa loo dhiibay Waaraa loo dhiibay. Mar waxaa loo dhiibay inay Cusuble ninka la dhahaayo oo hadda Xamarweyne saasoo u wareegaa. Dhay mar waa had waa isku qabooji kartaa. Xamarweyne degmada Xamarweyne waa taqaanaa umaleeya. Cusuble inaa dhexda istaagto adoo kuleelay asaa kugu wareegana waa isku qabooji kartaa. Waaran waaba ogtahaye Kilimaani iyo waa xil beeneeda loo magacaabo waa aad waxaas waa la bahdilay. Aadaa loo bahdilay waar wallahi waa la bahdilay xil oo bahdilina loo dhiibo. Marka Xawaadle
Xilkaas waa xilkaas bahdilan.
markii Hirshabeelle
Xilkaas bahdilan waa maxay?
Waa wax adiga waxa waaye kuwa la dhahay ma arkino hebel cuntada kormeeraayo hebel saan waxyaabo aan jirin waa afka laga sheegi karin. Waa xil xun waaye Xawaadle iska dhaafay. War gabadha Xawaadle xitaa xilkaas uma qalanta ninkaas oo mas-uulka nin sare la siiyo oo madaxweyne Hirshabeelle soo maray gabar Xawaadle xitaa xilkaas la siiyo uma qalanto. Anaa hadda leeyahay. Ma fahamtid? Marka Xawaadle horta qabaa'ilada Hirshabeelle waxay ka mid yihiin aan qabiilada aan jeclaa waay oo aad iyo aad u taageero oo mar walba media aan ka garab istaago oo taliyihii Hirshabeelle oo taliyihii oo maxay ahayd oo NISA Sanbaloolshe loo intaan loo magacaabin ka hor aniga waxaan dhihi jiray media mar walba waxaan ka dhihi jiray booskaas Xawaadle hala siiyo.
Ka hor,
Deegaanadooda iyagaa u dagaalamooyin, iyagaa dhiigu shubooyin, Gaaljecel ma dagaalamo, Baadacadda ma dagaalamo. Baadacadda wuxuu sameeyey waa aragtay. Beene beene inuu afar Cabdibil oo qaadiyo Hirshabeelle geeyey.
Wallaahi bilaa hal qof Baadacadda la saaraa la waayay. War dagaalka gala.
Micnaha oo la saaray waxaa ka wadaa Oo dagaalamaa.
Fiiri. Dad oo la saaraaba la waayab oo Baadacadda oo qoryaha qaadad oo dagaalanta deegaanadooda xoreyso waa been been afar Cabdibil Xashiiqoo kusoo qaadi. Waa la geeyey kuwa Xawaad Cabdibilyaashoo dagaalkay galeen. Cabdibilyaashii oo Baadacadda wax dagaalamaa la waayay. Cabdibilyaashiya waxaa la arkay, Ilaah u naxariistay, Farxaan Qaroole. Cabdibilyaashii waxaa la arkay oo wareeganaya Bakaaraha daawa saaran. War maxaa dhacayaa la Baadacaddo Cabdibilyaashi dagaalka lagu talagalay?
Maxaa Saarnaa?
Daawo. Farxaan Qaroole arkay daawo Cabdibilyaashii saaran. Waxaa la yidhi Cabdibilyaashaan daawo saaran maxaa dhacaa la? Waxay tiri anaga waa ku shaqaysaynaa dhehen Cabdibilyaash ma dagaalami karin.
Asee ku ogaatay?
Ani deegaankaa kasoo jeedaa. Marka Xawaadle asaga oo dagaalamayay, marka taliyihii haddaa la siiyey oo nabad sugidda waa la siiyey. Hala sii ma xumee, ninkii taliyaha hadda laga dhigo oo ninkii odaygii Xawaadlaha ahaay oo la rabay inuu meeshii kasoo muuqdo, juqjuqoo galay. Waxaan loo joogin iyo dadkii reerka Xawaadle kasoo jeedayan waraa Mahad Salaad waraa markoo meesha heestay waraa 40 nin oo beeshiis Ceer wil jufada hoosoo geeyey, 10 nin Xawaadle ninkaa ma geeni. Ka war waxyaabaha anay damiir xumadaasaa diidanaya, damiir xumadaasaa diidanaya. Fiiri, Mahad Salaad wallaahi aan ku dhahay, nabad sugidda beesha Ceer ninkaas wax ma siinin haddii la yiraahdo, Ceer waa dharjii ninkaas. Kana Xawaadlahan waxaan loo joogna u budbuudoyaa. Meesha waa lagu magacaabay. Dadkaaga u magacaaw, laamaha amni wax badan sii, agaasimiyaal sii, wax badan qof. Dadkan dhowr iyo kun qofooda Xawaadle ka dhinteen. Mahad Salaado hal cunug aan ka dhiminaa wuxuu rabi meesha aa ka samaysana haddaa as la geey hal qof oo Xawaadle oo maanta oo shaqa oo ka sii ma laha. Waa musiibada dadkaas haysta ay ka mid tahay. Hirshabeelle haddana waxaa la dhahay Xawaadle waxaa lagu xantay hawiimatiina la yiri. Sidii horta xilkii loo Abgaalaa loo dhiib loo
Okay, Hawiye haddayse aaniyay yihiin marka.
Beentaasaa suuqa la geliyay, xilka saasaa loogu qaaday. Marka hadda markaa soo heri haddaad dulmi samaysid, adna Ilaahay waa kuu jeedaa, abaalkaaga ma gudaayo, waa lagu dulminaa adna. Xawaadle dulmiga weyn qadcan dembi weyn ay ka galeen dad Makan la yiraahdo.
Dad la yirahdo?
Qabaa'il la yiraahdo Makane.
Makane.
Ee dulmi weyn ka galeen, qof bini aadam aan laga gelin ay ka galeen, Xawaadlaha ka galaan. Deegaankii Beledweyne, taariikhda Cali Cabdiqaadir Cusuble markii ka hadla la yiraahdo, makanihii dhan oo ka tagaa, wuxuu tagaa, wuxuu dhahaa Beledweyne Baadacadda iyo Gaaljeclaa i keenta, asaa dhaho. Way duuban tahay. Dadkii deegaanka keeneen iyagii oo qabaa'ilkan Itoobiyaanka, maxaa la dhahaa, qabaa'ilkan Itoobiyaanka, Oromada ma ahan.
Boranta.
Boorant iyo Xawaadlaa isla socdeen. Isla socdeen Boorant, Etoobiyaan, Xawaadlaa isla socdeen. Makana waxay dhaheen kuwaan Booran waaye, Etoobiyaan waa, anaga waxaa rabnaa Xawaadlahan Soomaali waa nala dego. Xawaadle horta Makana deegaanka saasaa kusoo dejisay. Waa la dejiyey. Abaal maanta maxay u dhigeen? Degmadii keliya. Fiir Abgaal inuu nasab yahay, fiiri. Abgaal hadduu cunto cuno ma wada la qaayo, xoogo wuxuu leeyahay dadaa baahan oo leeyahay bas celina oo dhan, laakiin Xawaad lagu wada la qaayo. Waxaan taas ay ku dhacday. Hadda markii Joor fiirisid, duqa magaalada iyo caasimad, guddoomiye degmada waa qof jarar weyn waay. Ninkii deegaanku keenay, ku sharfay, kusoo dhaweey, maxaa lagaa rabay ada?
Inaa sharaftid.
Siidow xaflad Hirshabelle iga soo Hiiraan isteeda le waraa Hiiraan maxaa kaala soo qaadaa? Ani deegaankii kusoo dejiyaa aab ii diidantahay, xuquuqdeeda ii diidantahay. Siidow Hiiraan State kasoo qayb gal hee. Xawaadle lacagta idinka dhammaani, xafladahan oo beenta ah dhigaysiin lacagta idinka dhammaani, cadaaladda idinkaa diideen. Kow marka siyaasiyiinta Xawaadle markii Hirshabelle ama Hiiraankaada la yiraahdo, makana dhan dhulkay ku dhufanaya. Maxaa sababeys? Qabaa'ilka markaa dulmisid, inaa adigana marwaaxad oo kale u wareegto. Cali Cusub waa aragt marwaaxad oo kale waa dulmi waay oo ku dhacda waay. Gudoomiyihii degmada Beledweyne makanaa iskale, Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Baadacadda makanaa soo dejisay, curudka Beledweyne makanaa iskale, iyagaa iskale. Ana masaajid maa ku hadlooyaa? Cid maa jujuucoos?
May.
Dad maa igu khasboos?
Waa may.
Miidiya malaayiin Soomaaliyeed ma daaweyso? Gaal nimanka la yiraahdo Xawaadlow, makana dulmi weynaa ka gasheen. Idinkan saana u warwareegaysiin, idinkana meel toosanoo Xawaadle oo helaya ma jirto. Hirshabeeladana haddaa ku celinaa. Dulmigii oo makana aa ku haysin haddaa wadiin, Hirshabelle madaxweyne maku naqaysin.
Sidoo waag 13 xildhibaan uu lee Abgaalan siiya ani. Ninkii wax ii ogola aan wax u ogola.
Haddii wax ku
Xitaa fiiri, aniga makan nimankan la yiraahdo Xabaadle markay isdagaalayaan Habargidri iyaga, makano waxaa la yidhi dhulkan yaa iska leh. Cadaalad fiiri, dadkan Jareerweynaha inay cadaalad yihiin fiiri. Makano dhulkan oo Habargidir kusoo duushay, Xabaadle iyo waxaa isku heesataaye iyo maxay aheedoo iyo Habargidira isdagaalowsay, dhulkan makano iyo iskale, adaan dhulkan curudkii aheed. Markaas makano waxay dhaheen Xaaqin iyo Xawaadle yaa hor dhammaanaya dheheen. Xaaqinaa hor dhammaanaya. Xawaadle dhulku waa uu yidhi anaan soo dejiyo u xabad tunto. War Xawaadlona bireena, Habargidir bireenays. Jareerweyn waa qolo guryihii soo gashay ilaashata waayo. Maanta maxay abaal ugu dhigeen? Gaaljecel ay gudoomiyihii Beledweyne siiyeen. Adigaa dulmi sameeyey, waxaa leedahay Abgaala ay xoogtay oo Hirshabeelle ma jirto. Oo, adaa koo dulmi sameeyey, feeriya. Ilaahay dulmi ma ogol. Adaa koo dulmi sameeyey, wax dulmiyaa maamushay, isla adigaa leedahay Hirshabeelle ma jirto, Hiraa isteedaa nahaya. Adeero, wuwuuda ma shaqaynayso. Xawaadlo wuwuudaas ma shaqaynayso. Wax caqliga galaayo, ummadda ka gadmaayo, cadaaladan loo baahan yahay. Dad qofka walaalkaaga liminta markuu kuu qiraayo, adna waa inaad limintiis u qirtaa. Saana u warwareegaysin hadda meel uroo ma lahan. Xawaadle meel hadda uroo ma lahan.
Haddii aad tiri
Waxaan Rabbi ka baryaa, Ilaahay waxaa ka baryaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ilaahay waxaa ka baryaa in makani dulmiyaa laga galay inuu ugaaska xaqa makan oo ustaa yiraahdo waryaal Beledweyne makana curudka ee si inuu dhaho, inuu Ilaahay kelimadaas afkiis ugaaska soo bixiye. Aa Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa oo ugaaska xuquuqda makana ay leedahay oo dhaho ninkii Xawaadle iga soo horjeesta waa habaaraa, inuu yiraahdo dadkan walaalaheen waaye, igaa Beledweyne soo dejiyeen, xuquuqdaasay leeyihin, inuu dhaho ugaaska Allaan ka baryaa afkiis inuu kelimadaas Ilaahay ka keeno. Aa Rabbi ka tuugaa ugaaska beesha Xawaadle.
Waa tahay.
Waa ugaas dhaqan waaye, siyaasad ma ahan, laakiin cadaaladda markii la fiiriyo, ugaasow dadkaas ugaaskooda taan ugaaskayaa tahay. Siyaasad ahaan Xawaadle dulmi weyn oo dadkan ku hayaa. Ugaasow, marka waxaa kaa rabnaa Ilaahay kelimadaas afkaa Allah ka keeno. Jareer weynin ugaasaa u tahay, Soomaalin ugaasaa u tahay, anna ugaaskayaa tahay. Mas-uuliyadda culus oo lagu magacaabayna Ilaahay ha kula garab galo. Xaqa makana uu ka maqan yahay ugaasow, xagga siyaasadda waxaan kaa rabnaa miiska inaad dadkaas usoo saartid.
Waa tahay. Haddii aad tiri Xawaadlaha madaxweyne ma noqonayaan maadaama ay makane dhibaato ku hayaan.
Dulmiya ku hayaan, haa.
Okay, bal ka waran Baadicadde, ma laga yaabaa inay noqdaan ama Gaal Jecel?
Maya, fiiri, waxaa loo baahan yahay waxa la yiraahdo Nabi Ibraahim markuu uu duceysanayay wuxuu dhahay rabbi jacal hada albaladu aaminan, beledkan Ilaahow aamin ka yeel. Markaas wuxuu yacni ku maamulaa cadaalad. Marka beledkaaga adiga rabtid inaa uu maamulkeeda ku hagaago, waa inaa cadaalad ku dhaqantaa. Xabaala tuulada Inji soo yeel waa aragtay, dhowr iyo kun qofood ay naga laayeen, ay dileen, way kusoo duuleen. Hal nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisaa la dilay, 70 qofoodaa u laaynaa uu yiri qalad waa la hal qof aa ugu hal qof u dil. Tuulo dhan, degma dhan Inji, Ilaahan ku dhaartay dhulkay dhigeen, hal qof xitaa oo degmadaas degan malaa. Makiinadayaashii, guryihii, baarihii kulli way gubeen, kulli dhulkay geliyeen, kulli way gubeen, fuustooyin booyado ay ku gubeen. Yaasas la yeelaa waa dadkii daraad ay adag ku hiilinaayeen, ay ku dhahaan Habar Gidir inta ma degto, Xawaadlaa day kuwii ku dhahaan aasaas haddana la yeelooya dadkooda dhiig ileen biimaa way wada dhasteen. Makane aniga hadda maanta dee Eyle ahay, makane waa ahay, waxaa kaloo ahay saddex cumro, Mushunguliya ahay, Shambara ahay, Shiidla ahay, Reer Shabeella ahay, Hintira ah, Kaboola ahay. Anaa afkooda ku arag way wada dhasteen tuulada Inji. Qaladaadka u waaweyn oo Ilaahay musiibo inuu ku ridaa Xawaad laga yaabaa. Tuulada Inji feer iyo magaca Xawaad la yaabay mataqaanaa? Degmada Inji iyo Xawaad la yaabay maksii degmada Injiyaa weyn. Iidaa koo jirtaba Xawaadle maba jirinba, Soomaali maba jirinba, Xawaad dhanba ma jirin. Inji dadkoodaa jireen, degmadaasaa ka horeysa magac ahaan. Dadkiyaa ah haddana laysay, waa burburisay. Abgaal oo Ilaahan ku dhaartee, Abgaalaa gurmud sii, guryo sii, wax walba sii, wax walba sii. Degmadii Joor, gudoomiyihii degmada waxa waa Jareer, waa Abgaalaa sii.
Abgaal laguma caasi karo.
Sax.
Marka kii u hiilinays aa kuu daran. Soomaalida waxay dhahdaa kii yacni adi oo u hiilinays aa marar qaar kuu daranba.
Haye.
Xabaala Jareer hadda koo umaa labo dhuloo siiyey. Habar Gidir dagaalkooda ka qayb qaateen. Al-Shabaab hadda markii oo dagaalada oo meelaha miinada xitaa dhululka meelaha miinada soo marto oo Xabaadlaha lagu laayo, dhul Jareer xitaa ma soo maro. Way ogyihiin Xabaadla. Dhul Jareer xitaa laami Jareer uu leeyahay makan uu leeyahay baawur miina kama soo gudbo. Baadacadda iyo Gaaljecel iyo kuwaas meelaha ay degaana baawurada kasoo baxaan, meel makan uu dego kasoo baxo gaari qarax lagu laynaa. Iyagana saasaa loo difaaca, xuquuqda ay leeyihin way inkiraan.
Waa dhibaato.
Mar walbo dulmi aawadid, Ilaahay adiga garabkaaga waa gargaarka Ilaahay garabkaaga ka baxaa. Dulmiga jooji, gudoomiyaha degmada Beledweyne makana farta ka saar.
Waa tahay, taa waa isku garana Siidow. Midda xigta aan ku weydiin rabo waxaa waaye federaalka meeqaa jireer beesha Jareerweyne meeqaa xildhibaanay ku leedahay?
Anaga dowladda federaalka waxaa ku leenahay 7 xildhibaan oo mid federaal ah, aqalka sarena halaa ku leenahay.
Waa tahay. Hadda waxaan arkayay xildhibaan badan oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda oo Jenaraal Sheegow isku soo sawiraayeen. Arrinkaas adi ahaan maadaama aad siyaasi tahay.
Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh isku soo sawireen. Waxay baraha bulshada geliyeen. Waxay dhaheen Sheegow waa la soo deynaa.
Haye.
Xildhibaanada Jareerweyne waaya.
Haye.
Horta ninka saaxiibkii Cabdifataax Qaasim intaan ka salaama, wuxuu og yahay Cabdifataax Qaasim in Sheegow lasoo deynin, shirka Xasan Sheekhna Muuse la yiri gasoo siiyo gooy.
Haye.
Inta marka beenta loo sheegay la yiri Jareerweynow, Jenaraal Sheegow waa idin soo deynaynaa.
Haye.
Hal shuruud aa jirto. Maxaa waay shuruudda?
Haye.
In Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle Raxweyn la jaa'ifaysto oo iga celisiin oo Lafta Gareena duulaan igu ah ninkaas inaa ii qabtin aa u baahanayo.
Haye. Haye. Haye.
Horta Xasan Shiikow waxay dhaheen, Xasan Shiikow Dahaw Suuso, markaasaa waxay tiri Xasan Shiikow, annaga maxaan Jareer Weyne u dhahnaayo Koonfur Galbeed yaa la taageeri maxaan u dhahaynaa oo Siidow dadka soo banaanbaxaya dadkaas celi maxaan dhehi, dadkeena waa ku ceebeysanahay.
Haye.
Wejigeena ma horgey karno agtooda waa ka uroonaa Jareerweyne dheheen xildhibaanada Jareerweyne haddaan nahay. Dadkeena Jareerweyne agtooda bakta oo kale u uroonaa, xitaa xildhibaan inaana xitaa nooma aaminsane ee dhaha Daawasuuso. Sidee marka u dhihi karnaa oo Xasan Sheikh la taageer dowladda maba bulshadeena mula hadli karnee?
Haye.
Waayo hal qofoodoo Jareer jeneraal leh ah ka xiratee jeneraalkaas sii deyntiis anagoo 7 xildhibaan nahay. Generaalkeen noo sii deyn laasantaa cadaalad dari wax ay ku xukuntay. Waxay raadinayaan Xasan Sheekh 3 bilood ay raadinayeen inay la kulmaan, sawir la soo galaan.
3 bilood.
3 bilood wallahi madaxweyne ay raadinayaan xildhibaanadee 3 bilood laan ku dhaartay. Cunug yaroo Cali Gaaf eene 2 daqiiqa lagu geynaa madaxtooyada.
Inuu sawir la galo.
Sawir maxay tahay? Weliba akoona loo jeegaa loo saxiixaa. War darajadii darajada maanta Xasan Sheekh darajada gaashaan la sare $5,000 haddaa u geyso caaw gaashaan la tahay. Dowladnimada meeshay soo maray abkoogeyn abkoo buule ilaah u naxariistee alifla asoo ahoo dhintay. Maanta jaraalnimadana abkoo dowladdii Maxamed Siyaad Barow ka mid ahaa asoo alifla dhintay. Maanta jaraalnimadii maxay noqotay? Nin Waceesle inaa $5,000 siisid subaxiina oo xidigii lagu xiray gaashaanle lagaa dhigay. Bal ka waran marka Jenaraal Sheegow Xasan Sheekh hadda ma soo deynooyo. Jareer Weyne waxaan leeyahay xildhibaanadan beenta sheegtay ay dhahayaan Sheegow waa lasoo deynaa. Haddii lasoo deeyaayana duulaanaa rabaa in loo diro oo Koonfur Galbeed inuu lagu duulsiyo oo la huwaayo. Taas anin siyaasiyadoo ma aqbalaya. Maalintii Sheegow lasoo deeyo oo Xasan Sheekh isku dayo inuu dhaho Koonfur Galbeed ku duula, waa lambar 1. Waa dadka aniga aan fikirkaas Sheegow aan la diriraan ka mid tahay. Waayo aniga maanta maxaa aniga banaanka ugu joogaa? Dulmi Sheegow lagu sameeyaya banaanka ugu joogaa oo adeerka dhiigga oo waddanka ugu soo tagay oo guriga ehelkii carruurteeda lasoo weeray dulmi lii geesanaa dartiis aan Xamar Nairobi dhinac ugu soo tagay. Ma aqbalaa marka haddii Sheegow lasoo dayay in haddan ummad kale oo ku duulo oo dulmiyo?
Okay, yaa ku adiga dulmiga kuu geystay? Yaana ku soo weeraray?
Waxa waaye aniga qadiyad Jenaraal Sheegow waa ka hadlaaya.
Sax.
Oo aada ugu hadlaayay gurigeena waa aragtay oo dadkii Jareerweyne dhinac soo bixiyey.
Haye.
Mahad Salaad iyo Macal Mahdi iyo laamaha amniga iyo Wasiir Fiqi iyo waa taqaanaa Wasiir Fiqi si cadow buu dhahay Siido waa inaan la xiro, codkiisaan heya si cad. Siido haddaan Xamar laga qabanin, aan la xirin, Jareerweyn maalin walba saana usoo banaanbixaysaa uu yiri Wasiir Fiqi. Hadda ninka arrimaha dibadda oo u magacaaban waa Macal Mahdi yaa loo diri walaahi Siido inaa soo xirtid waa uu yiri. Fahanti? Marka aniga waa lagu xiraa maxay tahay? Dareeraa taa ma hadli kartid wari, anagaa ku amarna hawiye wari, anagaa kaa laan dheeraysan eyu eygu dhal bonyo bongo dhal busqul boosneera no faas. Goormaa kartidaas yeelat inaa waa lii dulmiye hawiye aadaad, goormaa kartidaas yeelat? That's why oo marka igu xiraa taas ahayd. Anigana waa iska soo baxay magaalada dulmiya oo soo tagay. Marka Jeneraal Sheego mala soo deynayaa waay xildhibaanada Jareerweyne danahooda siyaasadeed oo miiska ay saaran yihiin. War maanta Madaxweyne Xasan Sheekh 200 iyo dhowr iyo dekreeta xafiiskiis ka soo baxday iyo kan ra'iisul wasaaraha iyo kiisaa ka soo baxday, hal nin Jareer kuma magacaaban. Xasan Sheekh weesada ah, Xasan Sheekh dhooreysa maxay tahay? Sideed xildhibaanaa tihiin, baarlamaanka istaaga, dulmiga dadkan lagu hayaa ka hadla, cadaalad darada ka hadla. War waxaan dhaqaalahan 3,000 oo bishii la siinaa wax dhammaanaya waaye oo meel ku ag yihiin waaye. Rasaqdaada Ilaaha biilo. Waxaa la yiri, waxaa la yiri mataqaanaa, xilku waa meerto. Xilku Waa meerto, laakiin damiirku meerta ma ahan.
waa meerto.
Damiirka dhiigga meerta ma ahan. Xilkan laakiin waa meerta. Maanta waa kusoo maraya nin in adeerkaa dhiiggaaga ah, damiirkaaga ah, magaaladaas Muqdisho lagu bahdilay, inaa aamustid oo Xasan Sheikh taageertid waa damiir xumo. Waa xilkan beri waa ku imbaa karaa. Beri Siido waaba dhici kartabo Xasan Calkheeri iyo Farmaaji 20 milyan ama 10 milyan inaa ka dhigaa xildhibaanada Jareerweyn wariyaa soo dooro, adaa farta kaa saaran laandheerey inay dhahana laga yaabaa. Meesha mii jooga adi salxadan ku geyna ani, laakiin intay goore aaba laga yaabaa waxaan wax walba way dhici karaan. Siyaasadaa lagu jiraa. Marka hadda marka sharafta waxaa la rabaa inaa hadda sharaftaada dhowrtid. Maalin hebel Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday dagaalkii Beder waxaa dhacay mataqaanaa, markii lasoo baxay Nabiga Beder oo magaaladii oo tagay, nin gaalaa jiray oo markaas oo magaalada aad loogu ixtiraamo, nabadgelyaa rabaa uu yiri, nabadgelyadaa la siiyey. Marka dagaalkii Bederaa dhacay, ninkii gaalkaa nabigeenu wuxuu siiyaa nabadgelyo. Wuxuu yiri Maxamed anaa ka mas-uule, lama taaba karo dhaa gaalkaa dhahaa. Marka dagaalkii Bederaa dhacay. Markuu dagaalkii Beder dhacay, Bederaa muslimiintii qabsadeen, gaalashii dadaa laga soo qafaashtay. Markaas waxaa jira damiin nafsi, qofka in damiin nafsada laga naqdo oo hebel anaa mas-uuliyaddiis ah. Gaalasha marka waxay dhaheen noo soo deeyey dadkan, dadkan Noo soo deeya.
noo soo deey.
Gaalashan waa muslimiin, waana jibiseen dadkan aa xirateen aana qafaashteen, noo soo deeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasaa wuxuu yiri nin hebel hadduu noolaan lahaa maanta, haddii nin hebel, nin hebelo ma jooga la yiri, nin hebel hebel ma jooga uu yiri nabiga. Markaasaa waxaa la yiri ma jooga yaa rasuulallah, waa dhintay aa la yiri. Ninkaas maanta hadduu noolaan lahaa uu yiri, fiiriya, ninkaas maanta hadduu noolaan lahaa dadkan gaalashan waa sii deelin. Ninkii yaawaa waa nin gaal ah yoo nabadgeli siiyey nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam uu garab siiyey oo wuxuu yiri inta deg cid ku dhawaayis malo uu yiri. Maanta marka Sheegow, Sheegow maanta xildhibaanada Jareerweyne qofkii garabkiis istaago, anaa maanta Sheegow saasaa la mid ah. Maalintii haddii Sheegow lasoo dayo wuxuu dhahaa maalintii anii la ii soo weeraraya dulmi lagu qaadayay, siyaasi Siido waa ninkii caruurtiisa, ilmihiisa, reerkiisa, familkiisa oo ka dhac baxay, waa Nairobi aaday, dulmi dartiis lii geysana abaal waa. Xildhibaan walboo Jareerweyne maantana hadday Sheegow istaagaan, baarlamaankaas ka qayliyaan, beesha caalamka warqad u diraan, dadkii dadkooda yacni banaanbixii qayb ay war hal nin xildhibaan Jareer banaanbaxa oo qayb qaat ma jiro. Kulli abaabulkii wixii dhan anaa dushii aa u dhigtay oo dhalinyaradii kicin wax badan aa sameeyey. War maanta haddaa Sheegow abaal gestid beri oo kuu gudyaa, Jareerweynena abaalku way u jeedaa. Marka Jeneraal Sheegow in dadka Xasan Sheekh sawir lala soo galo, bulshada la yiraahdo Sheegow waa la soo deynaa, waxa waaye khiyaano qaran waaye. Xildhibaanadeeda sharafta badan leh, Annaga sharafteeni bahdil nooma dhimno.
Waa tahay.
Bahdil nooma dhimno, waa bahdilannahay, si toosaa ku bahdilna. Waxaan ku bahdilannahay sharaftii dowladnimo, shaatigii dowladnimo oo maanta Jareerweyn lagu awood sheegtay. Waxaa la rabay xildhibaanadii sharaftaas maanta loogu awood. Faa'iis Jeet maanta qof maa laga xiray? Faa'iis Jeet xildhibaanad Murusado waa, qof maa laga xiray?
Waa may.
Maalin walba meegay haysataa, Xasan Sheikh saan waay, Xasan Sheikh saan waay, Xasan Sheikh saan waay. Hal qof ma ka xirno. Dowladday waxay cir iyo dhul sasay u jafaysaa. Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay, Jacfarow, taliya Jacfarow, war gabartee ii keen, Jacfarow, waa ku baryaa, gabartee Faa'iisa ii keen, ha iga joojiso, waxaan mal adkeysan karo.
Madaxweynaha dhahay.
Madaxweynuhu leeyahay. Xildhibaan Jacfarow, ninkii kale, kii kale muxuu ahaa, wixii Murusad ah dhan uu wacaa. Waxay tiri muutayaa tiri Xashiikh, mar alaal markaa xaqaa ka hadashid, ogow qofka markaas mas-uulka meesha ka ah wuu damqanaa. Dadkan waxaa ka maqanay leeyahay jenaraal dhanaa lagaa xiray, baarlamaankaasaa istaagay, waa buraanbure sheek iyo waxaa loo joognaa meesha.
Okay, hadda si qaabka u garab taagan tahay, the way aa ugu dhiiran tahay Jareerweyno iyo dhaqdhaqaaqa aa Jareerweyne u haysida ujeedno, ma jiraa Jareerweyne abaalkaasi dad ku haayo oo kula soo xiriiro, oo maadaama dulmi lagugu hayo darteed aad magaalada Nairobi usoo degtay, dhaqaale ahaan kaa caawiyo, ma jiraan oo beesha Jareerweyne ah?
Horta Shukubaaba, midaa jirto. Qofku markuu siyaasiga uu yahay, dhaqaalo oo qabaa'il oo siiyeyso oo bishii horta qabaa'il dhiig inuu wax la dilo oo baxsho iyo in siyaasigiina maalintaas waxaan ku sharafnay iyo shakhsiyaad waa jiraa. Qabaa'il horta saasoo wax ku dhiibaa. Ani sidoo ahaan maamulaa kasoo jeedaa. Maamulkaasaa dhaqaalihi ka rabaa. Aniga wixii markaa financial i qabsada maamulkaasa wacana saana i haystaan leeyahay, laakiin Jareerweyne aniga yacni wax waa la leeyahay, iyagaa u hadlaa, waa u shaqeeyaa, waa u adeegaa, waynu qasban yihiin. Ma fahanta? Marka waa jiraa dad oo garbahayso istaago, waa badan yihiin. Magacyadooda mar walba miidiyahan naga sheegnay dhaa, iyagoo sababo amni jiro darteeda.
Waa gartay.
Way jiraan.
Waa tahay. Hadda waxaan aragnaa adigoo meelo badan tagay. Hadda sida waxaa tiri iPhone 15 ayaa wadataa, haddana waxaa soo baxay 16. 16 beeshee ka sugay?
Wallaahi horta qabaa'il hadda oo aniga iPhone weydiisanayo ma jirto. Ama cid oo iPhone rabaa dhahaa ma jirto.
Horta waxaa Saan hore media uga aragnay, Majarteena kuu gaday iPhone 15.
iPhone-kan Ma jarteen xitaa maan dishii shaqol la dhahaya ii gaday. Abaalmarin oo maadaama oo goboladaas aniga aan ku wareegay. Qabiiladan horto ilbax markii la yiraahdo, reer magaalnimo markii la yiraahdo, Habar Gidirtaan iyo Majeerteenka ilbaxnimada aaday ugu fiican yihiin.
Hay, kuwee liito ilbaxnimadooda?
Xitaa waa fiican yihiin. Marka system waxaa jira Android oo Appleka isbedelayo, mar walba update ah. Aniga Xawaadle waa aragtaa umaleya. Xawaadle meeqaa media ugu hiilinaya Xasan Shiikh oo dhawa, Xasan Shiikh oo Ilaahay ka cabso, wasiirkan oo betroolka magacaabaysis wasiir maane oo Xawaadlahaas ka dhigta betrool hadda cid soo jeeda ma lahanee, Xawaadle taliyaha mise si ninka Xamarka dhahdhaya ah. Hal ninoo Xawaadle waa maasantaa dhahay arkay ma jiro. Taliyihiisa markii la siinayo maa salaad ninka la dirira 4 sac media meel walba eed oo Xawaadlaha meesha mudan dhalinyaro oo hadda soo baxda dhiigooda shubtay. 3000 dhalinyaro Xawaadle dhiigooda deegaankooda u shubtay, u dhinteenaan dhahay, midiyaasaan ka dhahay. Waxay mudan yihiin Xawaadle saami qaybsiga siyaasadeed meelaha ugu waaweyn in la siiyo. Waa number one ninkii dhahdaa TV waa ku jiraan, YouTube-ka meel walba fiir waa ku jiraa. Hal nin Xawaadle waa mahadsantaa ku dhahay ma lahan, ma lahan. Yacni Androidka marka waxaa kaloo jiro shiiqaalaa jirto. Deegaan saas oo kale agaasimaa laga joojuucay. Gaaljecelaa jirto, wariyihii Cali Aadam, hebel maxaa la hebel Muumin, Cabdalla Muumin. Maalmahoo dhan Alcadaala iska haysto, cunug yaroo xumo oo Saleebaano oo madaxtooyadu meelahaas oo waagii horbanoon isku dheel jirin. Alcadaala ah nin wariy weyn oo Gaaljecel oo wariyaha Soomaaliyeed madax u ah. Nin Alcadaala dhaab iska haystaba meel ku xirtaba.
Ka waran?
Warqad looma dirin, wax looma dirin, Xamar Jajabaa lagu xirtay, saldhig xitaa maxaafadaa lagu xirtay. Ninka sheegaya ah ninkaas la soo deeyay dhahay, hal nin Gaal Jeceloo yiri waa maasantaa dhahay.
Ma jiro. Marka dadka waxaa umalaysaabo iPhone-ka maaragta system waxaa jira, mataqaanaa, isbedel.
Soo hadda waxaa ii sheegtay
Wuxuu ku dhahaa iPhone 16, iPhone 15 aa soo baxay.
Softwareka.
Softwarekan waa laga guuray, update loo baahan yahay. Android Samsung wuxuu ku dhahaa update loo baahan yahay. Marar qaar waxaa umalaysaa Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo Xawaadle in yacni Androidka ama Appleka ku jiro waxaad u malaysaa inuu yahay 2005-ta aysan update ahayninbo. Update nolosha inaysan ahayn, bini'aadanimada update ku haynaa bay nin fiiri waraa Qoorqoora. Ani waxaa u qor farin yar oo waxaan dhahay madaxweyne Qoorqoor waa nin saa, waa nin saa, waa nin saa, waa nin sharaf badan leh, waa Habar Gidir oo dhan sidoo handheere naclaa baa ku yaal, wallaahi bilahi boqor boqortadaala Qorqor waa ninkii degada Hubyo dhisay, waa naclaa wariyaa sidoo aan isku imaan ey u dhalay naclaa waaridkaa ku yaal abaalmarin wax walba. Maxaa saaran systemka 2024? Marka Gaaljecelka iyo Xawaadlaha iyo Shiiqaalka maxaa saaran systemkee saaran? 24, 25 oo saaran, 2005 kii saaran, 2005 iyo Murusade ku dar. Murusade xitaa 2000 wuxuu saaran yahay systemka 2005 oo saaran yahay 2004. Waayo saas uu leeyahay 24 hours. Wallahi madaxweynaha dalka soo socda Khayre waa saan, waa nin saan Khayre ra'iisul wasaare u hal nin Murusade waa maasantaa ku dhahay malaa sidoo nin ragaataa ku dhahay malaa. Hore Habar Gidirta iyo Majeerteenku dadka way dhiirigelinayaan in heensi ay yaqaanaan. Abgaalkan waceeslaa ku jiro ku dhiirigelinaya. Kuwaa mar qaar waxaa u malaysaa war aniga dadkan aniga dhiirigelinaya reer adduunya ma aha miyaan leeyahay? War dadkan u hadlaya mabo media iyo waxba ma loo sheegay miyaan leeyahay? War dadka see camaan leeyahay. Marka ninka Habar Gidir oo haddaan caawo Facebook ama hadda aan dhaho Mahad Salaad waa nin haliyey, gurigay ceeraa saas u sabeynaya, meesha ceer roob oo kale usoo daa geeska is dhalay, waa ninkii halyeega ahaa Mahad Salaad baa korna u qaad sidoo laandheer naclaa baa ku yaal caawan iyo magaalada saanaa ku yeelana. Kuwaan kale Xawaadlahay waa ku daalaysaa. Ishiiqaaq ma lahan, yacni dadka dhiirigelin ma lahan. Qof mar walba markuu ku dhiirigeliyo, waraa madaxweynihii Hirshabeelle in Gaaljecel Baadacad lasiyaa u baahanahay markuu qofku yiraahdo, iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya Xawaadlaal rabaa markuu ku yiraahdo, maxaa lagaa rabaa? Qofka saas media kugu dhahay, you must enhance, waa inaad encouragement, waa inaad gelisaa dhiirigelin, waa inaad siisaa. Marka dadkan waxaa u maleysaa Shukubaabow, sometimes waxaa leedahay kuwaan Yajuujaaba ka fiican.
Yajuuja.
Ha wallahi, Yajuuja waa Maajuuja mal dhaho, aakhirku waa soo dhow yahay mal dhaho, waa imaana mal dhaho. Kuwaasaaba soo dhowaan ahaan markii la yiraahdo kuwaasaa dhowaaba isleeyahay.
Kuwaasaa ka dhow.
Ha wallahi, kuwaan waa ku daaleysaa, Baadacaddan waa ku daaley, Xabaadlaan waa ku daaley, Gaaljecelkan Shiiqaalka waa ku daaley, dhiirigelin ma lahan.
Haye, waxaan rabaa inaad qiso kale ii sheegtid. BBS Mall waxaa la yiri ninka Siidow ahaa wuxuu la kulmay
Macalin Weli.
Macalin Weli, ninka BBS Mall leh.
BBS Mall, Macalin Weli kheyr Allah siiyo, nin sharaf.
Kow markaa arkaysay?
Aniga kuwa Abgaal karto waa mucjis moogtahay. Ani marka Nairobi maalinta kow aad soo galay ahayd, meel maqaayadoo kor oo isaga taalaa fadhiisto, kuwa Abgaal ninkaasaa mool kale, ninkaasaa mool kale oo ninkan Abgaalkan oo dhusuq eh oo shaarkan oo dulufku wato mool ma lahayn, naga tagan dhaa, ani kaftanaas u dhaa waa dhibaay. Markaasaa waxay dhaheen wallahi Siidoo asaas kale magaciisa Macalin Weli Allah macalinka waa ku geynaa soo salaam. Macalinka marka waa soo istaagay. Siyaasiyadoo see tahay qofka u sheemooy, qofka iska baro ile mediaga qofka hadla. Wuu soo istaagay, wuu islaamay, wuxuu yiri Siidow beri galab waa qadaa ku balansanaa wuu yiri. Markaan soo baxaya laba saban ku dhuftay ninkaan hadda mool laa leeyahay, arag fiiri aa leeyahay, Abgaalow saan isku dhaaman dhahayno moolkan food waxaa jirta, food waxaa jirta mataqaanaa jeega Abgaal jariirtay dhaa mugtahay, jeega Abgaalkan iga jaraa laa mugtahay. Marka jeega Abgaal ku jaran moolkan lama ogolaan dhahay, jeegadan iga soo jaran dhahay, odagana suuta soo gashtan dhahay, soo dhis. Marka waxaan dhahay niyow kama waa aamin wayno Inuu ninkaan mool, ninkaan nin mool leh maba uma eke.
inuu isaga leeyahay.
Ninkaan maxaa waan dhahay, ninkaan hirbaadi caadi waana kamaa mool laan dhahayno anaa isdhowe mogtahay. Dhalinyaradaa ku jafooya. Marka nin saaxiibkii marka Biish Macoo la dhahay oo meesha maqaad ku yira, wuxuu yiri macalinkaa ku rabo habeen dambe u aadou yiri. Macalinka yaa ninka moolka iskale, ninkii daad moolka ismaa leeyahay, ilaa ka cabsaa sidoo macalinka moolka iskale waay taguu yiri. Habeen dambe cashow igu darsadeen dhahay, habeen dambe cashaa leedahay siyaasi soo dhowow yiri. Bes habeenkiyaa u tagay. Way soo wacay, astaafurlah, dhowr mar soo wacay, dhowr mar soo wacay, soo wacay.
Ninkaan baashaa ku wadaan dhahay.
Hay.
Waxaan u dhahay soo cararow yiri.
Hay.
Maqaayadda kor ku taalo oo Beirut la dhaho, maqaayadaasaa koraa fadhiisan.
Ha. Ha.
Meeshaan ka casheeyey. Markaas xogoo sunuud oo magaalo joogo isii, yacni nin waxa waaye aad iyo aad oo adiga xogoo magaalo joog wax rag la siin karo oo kaloo isii maanta.
Meequu ku siiyey? Wax rag la siin karo inoo sheeg bal number ahaan iigu sheeg, Siidow.
Haa, la siin karo. Adiga lacag $2,000 gaarayso oo kale.
Waa tahay.
Mar uu sii, mar labaadna uu sii.
Hay.
Ani wax ma qari karo.
Hay.
Ileen dadka ganacsatada meesha waa mar kalena wuu isii laba mar, mar saddexaad.
Marna wuu ku siiyey, mar kalena wuu ku siiyey. Laba maraa ka haysaa.
Adig nin abaal ah u hayo waa.
Maasha Allah.
Marka waxyaabaha igu jeclaada waxay ka mid tahay yani asiga ani marka wax oo qofka oo kusii waa lagu jigdistaa, mogtahay.
Waa sax.
Soomaalida marka waxay aad iyo aad u jecel yihiin qofku waxaa oo kusiiyo ku tumanaya maalin walba way socdaan.
Waa sax.
Lama rabo. Ana marka moolka anoo ku dhex jir siidoo habeen dambe isku imaa waa casheynole wax iskaysiyaa igu waa iskaysa sadaq aan isaga anin moolka isaga baashaala shaa isaga cabaa. Yani dadka magaalada aan abaal ah waay waa aad uu ii ixtiraamaa. Wallahi maalin waxaa arkay maqaayad kor late night la dhaho, masaajid soo horjeedo, kuwa abgaal iyo kuwa xumo oo shiiqaal iyo wax daran iyo wax le meesha ku sugaan.
Maasha Allah. Ha.
Adig meeshaan meesha fadhiye marka macalinkaa rabnaa, macalinkaa rabnaa. Ana marka masaajidkaa soo baxay, qofka inuu isqiimeeyo waa la qiimeeha.
Waa sax.
Ana masaajidkaa soo baxay, wallahi fadhiga uu igu istaaga.
Hay.
Kuwa kalena meesha lagu ku bahdilan yihiin, waa dhibeen no.
Hay.
Waa dhibeen, way dab socdaan. Maxaan waa ku salaam ani waxaa isla socon Bile Bashiir Maxbuub, waa taqaana umaleeyaa. Wariyihii Bile Bashiir.
Bil Bashiir. Wariyaha, wariyaha.
Haa, asla soconay, fadhigoo igu istaaga siyaasiyo shaxab waxaa mayaan dhaa macalino maya waa maasantaan dhaa macalino siyaas beri imaaw haye maalinta imaaw dhex xitaa uma imaan waa u gooy.
Hay. Ya. Hay.
Sababta gooy waxay tahay yani wejigaaga badan, aragtidaadaa badan qofka lama horgeeyo, gasaa laga siinaa, qiim weyn wuu ku yeelaa.
Sax. Waa sax. Haye. Waa tahay.
Haddii war wuxuu la socday mid madax ka ah oo Mombasa madax ka ah oo gaabko wasiir miyaa xil wax weyn miyaa la socday, waa isla socday.
Ha. Hay.
Marka wallahi uu istaagay macalinka u salaamay, yani respecti qiimaha oo agtiisa aan ka fadhiyo ah weyn.
Hay. Aweyn. Maasha Allah.
Sababta saas ay u naqatan waxay tahay ana waa ixtiraamaa, waa sharfaayo, mar walba inaa u tago macalino waxaana rabaa weligeen ma dhihin.
Maasha Allah.
Wallahi Nairobi ma hadda wax TV kaamir maho macalino siyaasiyado ah waxaana rabaa ma dhihin, laakiin wuxuu iisoo gartaayo waa u ixtiraamaa.
Ha. Maasha Allah.
Maanta Cali Guudlaawe asa aniga maanta aa ii sharaf badan,
Bas waa tahay. Waa tahay.
ma fahanti?
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Laakiin Cali Guudlaawe madaxweynehey waa u ixtiraamayaa. Waxyaabaha aan diidaya waxay ka mid tahay Mustalifa xaflad u dhiibi waa kunaca ani wax kale ma fiican yahay.
Waa tahay, waa tahay. Siyaasiyow, insha Allah barnaamijka halkaan ugu bixinaa. Barnaamijka aad iyo aad ayuu u dheeraaday. Minaha Siidow waa la fadhiyaa. Sheeke iyo xaraabana kama dhergintaas waa been. Siyaasiyow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waa maalinka kugu horeysa ee barnaamijka, balse insha Allah waxay noqon doontaa, waad kusoo noqon doontaa barnaamijka.
Waa soo laabanaa, waxyaabo badan oo Hirshabelle ku saabsan waa ka hadli doonaa.
Ha. Waa sax.
Xildhibaanada oo Cali Guudlaawe niyo xildhibaanadaada iga cesho.
Bas xildhibaanada ka cisho.
Xildhibaanadaada Cali Guudlaawow, xildhibaanadaada mushaarkooda, madaxweynuhu mushaarkooda xildhibaanadaada sii. Xildhibaan Gaaljecel oo xildhibaan Xawaarle iyo xildhibaan oo reer Aw Xasan iyo xildhibaan oo Jareerweyne ahoo oo telefoonkay soo wacayaan oo isaana ahay, ani waa dhibsaday. Ani Siidow wax kuma weydiiyo, ani mushaar Hirshabelle kama qaato, wax kama qaato, laakiin xildhibaanadaada bishii waxooda iska sii.
Hay. Waa tahay.
Anaa u hadla, anaa u dooda, anaa reer Hirshabelle dhiig u shubaa.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan halkaas ugu bixinaa. Waxaan idinkaga tagaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Aada master.